Dhismahan aad arkaysaan waa hoteelka ugu dheer adduunka ayaana dhahaa. Waxa uu ku yaalaa Pyongyang, North Korea. Waxaa la sheegaa wuxuu ka kooban yahay 3000 oo qol, 360 mitirna weeye. Haddaba hoteelkan hal habeen qof ma seexan baa la sheegaa taariikhda inta loogyahay. Wuxuuna dhisan yahay in ka badan 40 sano. Maxaa sababay haddaba? Waxaana lagu magacaabaa oo loo soo gaabiyaa The Hotel of Doom, hoteelkii mugdiga iyo baqdinta. Haddaba kusoo dhawaada qisada hoteelkan. Saynu fahno hadda hoteelkan, waxaan u baahanay inaan fahno North Korea, qaaradda la dhaho North Korea ama waddanka yar ee North Korea. Haddaba waddanka yar ee North Korea waa waddan yar. Marka hore waxay isku jireen South Korea iyo North Korea. Koreadu hal bay isla ahayd, markii dambena waa la kala qaybiyey. Qaybtan South Korea waxaa taageera Maraykanka iyo reer galbeedka, qaybta kalena waxaa taageeri karay shuuciyadda ama Ruushka ayaa taageeri. Haddaba waqtigu markuu saa u soconayey, waxaa la qabtay 1987-dii ayaa waxaa lagu qabtay North Korea festival weyn oo ahaa oo caalamka o dhan kasoo qaybgelayay ayaa lagu qabtay. Si ay festivalkaas dadka hoteelada u dejiyaan, North Korea ayaa waxay dhistay guryo badan iyo hoteelo badan ee ay ka gaarsiisay. Waxaa ka mid ahaa guriga ay dhistay dhismahan weyn bay dhista. Dhismahan dherarkiisa waxaa la doonaya inuu noqdo 360 mitir. Waxaynu dhisay qaab saddex gees ay u dhistay. Haddaba dhismahan markii la dhisayey, South Korea waxaa ku yaalay hoteelka ugu weyn adduunka. Sidaa daraaddeed North Korea waxay rabtay inay ka dheeraysiiso dabaqeedan cusub hoteelka ku yaalla South. Haddaba sidaa daraaddeed waxaa hoteelkii la dhammaystiray 1992-dii, isagoon wax daaqadaa lahayn oo keliya shamiitadii ama sibirkii keliya ku yaallo. Dabaqii ama dhismihii markii uusa ahaa, waxaa dhacday shuuciyaddii Ruushka ayaa dhacay, Sofiyeetkii, Sofiyeetka oo garab iyo gaashaan u ahaa South North Korea. Haddaba dhaqaalaha ugu badan waxay ka heli jireen North Korea. Halkaa markuu sheekadu marayso, dhismaha dabaqan ama dhismaha hoteelkan waxaa ku baxday $750 milyan baa ku baxday, waana lacag bilyan wax ka yara. Markii waqtigu saa ahaa, North Korea way shiiday, lacag la-aan baa ku dhacay, maadaama Sovietkii ay dhaqaalaha badan ka heli jirtay uu burbura. Haddaba markuu xaalku saa ahaa, waqtigu waa socday, waqtigu waa socday, waqtigu waa socday. 2008-dii markii lasoo gaaray, shirkad ka timid waddanka la dhaho Egyptiana oo qurxisa guryaha ayaa shirkaddan ayaa waxay gelisay dhalooyinkii, waxayna dhammaystirtay daaqadihii dabaqa. 2011-kii markuu xilka la wareegay ninkii la dhihi jiray Kim Jong Un, maadaama Kim Jong Un aabihii xilka uu hayay markaas, Kim Jong Un markuu xilka la wareegay dabaqii ayuu dhammaystiray. Wuxuu geliyey 100 guri ayaa la sharaxay, waxaana la rabay in la kaleeyey, balse cid soo gashay waa la waayay dabaqaas. Waana dabaq aad u weyn. Waxaa la sheegaa dabaqan haddii la barbardhigo birta la dhaho Eiffel Tower ee Baariis ka taagan iyo hoteelkan, waxaa dheer hoteelkan. Waa hotel aad u weyn. Waxaa loo ballansanaa in la furo 2012-kii, balse may dhicin. Haddana waxaa loo ballansanaa in la furo 2018-kii, haddana waa la kansalay oo may dhicin. Had dabaqii cidna ma degana, waxaana lagu tilmaamaa The Hotel of Doom, hoteelka mugdiga. Cid hoteelkan haba yaraatay maanta degani ma jirto. Haddaba hoteelkan ayaa dadka North Korea aad uga cabsadaan, sida habeenkii ama galabkii marka qoraxda ay ka soo qabato dacal. Hoteelku wuxuu sameeyaa hadhoweyn uu magaalada ayuu isku beegaa, dadkuna way ka cabsadeen. Logstatonka wixii ka dambeeyey dhalashada madaxweynahan Kim Jong Un balaayada ah, ninkaasa waxaa la sameeyaa ayuu wuxuu dhex geliyaa xayeysiin dabaqa, dhalooyinkii darashadihiiba xayeysiin dhex geliyaa, sida damaashaadka buu dhex gashadaa, wuxuu dhex geliyaa xayeysiin dabaqii. Haddaba qisada North Korea, North Korea horta way adag tahay in laga warbixin laga helaa, aad bay u adag tahay. Maxaa yeelay North Korea waddan aad u xidhan, aad u xirxiran, wuxuuna aad uga cabsadaa North Korea. Haddaba waddankan yar waxaa sababa la sheegaa inuu hoteelka la deg waayo waa dhaqaalaha. North Korea 60% dadkeedu waxay ka hoos mareen the line of poverty, liidka fakhriga. 60% dadkeedu way ka hoos mareen. Waxaa ka jira sixir barar aad u daran, waxaana sababay baa la sheegaa hogaamiyahan yaree arxagga daran ee North Korea.